Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Halkan idin kala hadlaynaa waa Duur Media. Anna waxaan hay Tawakal Aadan, saaxiibkay waa Jala Maxamed Cabdi Jala. Dee farsamadiina waa garanaysaan, waa Duur Media. Maxaad inoo haysaa maanta?
Waxaanu noqday Sheekh Isxaaq.
Maasha Allah.
Isaga laftiisii.
Waa kow.
Haddaba beenta baad odhan doontaa, isagii baan noqday, ana waan ku caddaynaya.
May horta noomabaad sheegin, maxaan runiya been ka sheegin? Horta bal wax noo sheeg.
Anaa kuu sheegaya.
Dadkii anigaba.
Ninkii la odhan jiray Cismaan Cali Bile.
Cismaan Cali Bile.
Oo ahaa wasiirkii dalxiiska iyo dhaqanka.
Maanta ma siyaasadaynu kallay?
Maye, ee wasiirka ah ayaa Boorama iga soo qaaday.
Waa koo.
Dabeedna waxa uu meeshaa ku soo qabanayay bandhig yaroo dhaqan oo Boorame.
Sax.
Wasiirku.
Haye.
Dabeedna laba go' oo cadcad iyo waran iyo kabahii aad garanaysa ee faygamuurta ahaa ayaa sitaa iyo kiishad.
Si wanaagsan.
Halkii adugu hawshii markaanu soo qabanay, wasiirkii wuxuu aan idhi safar baan u baxayaa Almis ilaa iyo meel la yidhaahdo Bulaxaar, ilaa meesha la yidhaahdo haddana Galxidigaale, haddana Dacarbudhuq, ilaa Gacan Libaax, 15 casho, 20 casho, 30 casho, midood intaa qaadato, sahankii aasaarta qadiimka ah Ayaan u baxayaa baan idhi.
ayaanu baxayaa. Ayaa adaa yidhi?
Anaa idhi. Wasiirkii 600,000 oo waqtigaa joogay oo laana ayuu ii dhiibay. Halka la dhahdo imika Carrayaambo.
Rayaambo.
Waad aragtaan manaya ama intoy Carayaambo ee Erabsiya ka sokaysa.
Carayaambo.
Haa.
Haye.
Oo aan tuulo ahayn ayuu igu rogay. Safarkaygu waa dhagax, wuxuu ka bilaabanayaa Dhagax Kuure. Dabeedna casar ayuu bartaa igu rogay. Adigu casar horti tiin aan la eedaamin. Waxaan sitaa baag intee leeg oo aad culus oo kuwii tourismka caalamku qaadan jireenoo wax walba aad ku rogayso, anigaba dee dheer leeg, macal qorigaygii iisu ahaa ayaa iigu jira, sleep baagii baa iigu jira, raashinkii baa iigu jira, waxba Booro baa ka soo iibsaday. Waan dhaqaajiyey. Waxaan socdaba Dhagax Kuuro sukadiisa ayaa maqribkii igu dhaca. Baagii baan iska dhigay, waan tukaday. Meesha xabaala ah waa meel caan oo inu arki doonnaba.
Maxaa la yidhahdaa?
Dhagax Kuure.
Dhagax Kuure.
Haa, sokadeeda ayaagan meel xabaala agtooda ku tukaday. Dabayl yar baa dhacaysa oo dabeedna xaggaa shishe ayaan dee ka galay dugsiga. Aqal baa agtayda ah. Dabeedna markii aan tukaday inaan looniya baan iskaba cashay, sidoo gaawootaydu intaan kala soo baxay bulashadii ayaaban saartay dabka iyo shaaha, kalluunka iyo roodhidii aan ku guray. Ayuunbaa nin baa gabadh baa qaylisay, baa baroor bay ku dhufatay.
Xaggee ka qaylinaysaa?
Dee gurigii yaraa ee agtayda ahaa, aqal Soomaaligii. Beer yarana way ku ag taallaa.
Si wanaagsan.
Waan soo dhaafo, waddada agteedii weeyaan. Dabeedna waa ninka naag gabadha ka qabanaysa waxa ka dhacay meesha, warankii baa la booday. Labadii go'na waan sitaa, haddii laga tegi waayo koofiyaduna maana sidan, tusbax dheerna waan jaaray qaarana. Dabeedna big baan idhi, anuu bahalkii dee sidii dagaalka u sitaa, ninkii gabadhii bahal buu la dhacaya, bug bug, gacantaana haysta oo in arsiduu dilay Axmed Qamiisa aad yaabaysa baan ku yidhi, kada gacanta alla ku gooya inanta burka. Sidaaduu ii eegay, halma waxa ku dhacay baanad ogeyn.
Waayahay.
Ninkii dhammaay gabadha dilayay shuwa xaaskiisii wuxuu isku qaaday oodii, tii ariga iyo tii lo'da iyo tii beertaba uu ka dulbooday wixiiba.
Jin buu u qaatay talo.
Meesha saxaabuu shaw ii qaatay, weliba ii qaatay.
Waayahay.
Ninkii baa saa isu galay gabadha quleedii, baroortiiba way joojisay, iyadoo quleedii balaaya ku dhacday, shock baa ku wada dhacay dadkii.
In loo hiilan.
Way joojisay iyadana hadalkii.
In loo hiilanayana way aragtay.
Dee ninkaasoo laba go' sito, maxaad haysta bahal waran, haddaad bahalka aragto afkiisa intaasuu leegi. Ushuna inta laagta iyo macaalbahashii buu wataa. Murjiska dambuu leeyahay. Dabeedna isma buu soo taagin, shaac madoobaad baa hido ciribta shaydaan la naaray buu noqday.
Naagtii wuu ka cararay.
War miyaad warantay iyo reerkii iyo xooliiba. Nin gabadhii baan ku ilinayaa, ninku muxuu ahaa? Sete dee ninkaygii buu ahaa. Oo maxaa dhacay uu kugu dilay? Say tiri, walaal, weyla iga dib jirayoo isaguna arabsiyuu ku maqnaa. Dee intaan adhigii yaraa iyo beertii xudnada lodii weylihaas iga yara dib jireen. Dabeedna markii u yimid aniga weyli way dib jireen, bal madoonna Dee waa kaa burka ila dhacay. Iyadoo qudheedu shakaak dee waxaanay filayni weeyaan, waa gurmad alleh ayaa noqda. Dabeedna waxaan kor dhinacaas nacaas naa intaad qabtaa gacantuna cunud dee barartay dubabo intaa in laaglaagta wax la dilay may ahayn. Dabeedna waxaan ku uri inaan yarna halkan aadaa ka hayaa naa qaada inanka soo xambaaro reerkiina halku degan soo tira xaggaa waaba xaggan ku socday dhinaceeda yaruun saan ku uri soo qaado.
Oo maxaad reerka u kala kicisay?
Dee maxaan sameeyaa? Soo dili maayo mar dambe waa nacaskaasi. Naawal gurigiinii qaba baan ku uri.
Waaya.
Waan kaxeeyo halkii xabaalo marka markaan xoogaa yala kaxeeyey baan idhi naa orodog.
Nin iyo naagti colla maaha, nabadna maahe.
In adeer waxaan is idhi kani axmaqnimadiisa koob buu kaga siin doonaa, gurigooda ha tagto.
Saas unbay kula joogi jireen ragga haddana.
War hadda anigu waxba ka garan maayee, sidaa wax waxu dila maan arag.
Waaya.
Inantii Wallaahi bilaahi inay saasun isha iiga egto mooyaane, waxaan su'aalo mooyaane wax kale ka jawaabmayso, dee way yaabanta.
Baryagaaba soo goosan jiray.
Anigu waxaygii baan iska qaatay dee igu raraa. Dabeedna nabadgelya idhi israarna iyo markaan socodsiiyena waxay tiri waa halkaasoo big baa baqatayana warma hayee, dee fartu bay igu fiiqda. Inantii big bay tidhi waxba yeen saaxiib kugu daalinayay. In yar markii aan socdaan waddadii maraya ayaa gaari soo laydhay xagga Arabsiyo ka yimi ama Hargeysa ma kala sheegi karo, laakiin maanta wuu noolyahay darawal waran layga yaqaanaa meeshii.
Maxaa lagaaga yaqaan?
Sheekh Waran leh.
Sheekh Waran leh.
Haa.
Ayaa meeshii lagaaga yaqaan.
Haa.
Waaya.
Dabeedna waddadii baan isu tago, gacantaan u taagay, gaarigii uu istaagay. Dabeedna waar inaan halkan dhagax ku ree gaarsiiyo, dee waxba iima jirtee, fuul buu igu yidhi. Dee bahalka waran markaan sidaa u taagay, dadkii show ilaa shan dumar iyo lix nin iyo waxbaa saaraado, qof waliba hoostuma uu yidhaha ii jooji hebelow, wuu degaa.
Waa koo.
Haddana in yar markuu laba taagin rogaba ii jooji hebelow.
Waa laga degaa.
Waa laga degaa, raashinkana lala dega xitaa qof le wuu siibtay. Aniga kirishbaygii baa isku soo hadhnay, magaaladiina waa dhowda. Kirishbaygii ma odhan ii joojiye, xagga dambe ka booday.
Ninka waalan baa
Waa wax hubaala, maanta way wada maqlayaan sheekadii, waana ka sheekeeyey dhacdadii aynu ina kala qabsatay. Reer Dhagax Kurre, tuulada yara ku dhegan, xadrada Sheekh Hebel baa la dhahaa, magacii baa imika waan haye, waan liqeeyay.
Xaafadii baad gashay.
Dabeedna inankii yaraa siduu u sii hordayey magaaladii buu nooga horreeyey. Magaaladii wuuna ka kacay, nin waalan baa soo socda. Magaaladii oo ii heegana waa laba makhaayadood oo nin Ismaaciil yidhaah leeyahay inantiisa iyo meel yaroo kale ayaa meesha ka furan oo waa lagu qayilayaa. Magaaladii oo heegana baa gaadhigii dee ila gala. Ninkii mey gaadhigu soo saaray. Doonu dhulka yaqaana markiiba intii baalku wareegayay ayuu tuuladii gala. Tuuladii oo ii heegana gala. Dabeedna waa soo degay. Haddana waxaa la soo degay dee wax weyn oo baaga, haddana waran dheer, tusbax, toori baan xitaa sitaa, tii Ciisaa weliba dheerada bilaabo ahayd. Haa, golxobkiina waan sitaa. Dadkiiba wuu yaaba. Dabeedna ninkii Ismaaciil baa yidhi bal ninkan wareysana fadhiisiyo waaryaa. Waan fadhiisto, dabeedna ilaa aqoonsiga waan la soo baxa.
Waayahay.
Nimayo nin noocaasana aasaarta qadiimka baan raadiyey, sahamiyaan ahay, halkanaa wasiirku galabtay dhiga, waxaan ku sii socdaa meesha la yidhaahdo ilaa Almis, dee xaajadoodu waa caynkaa. Ninkii Ismaaciil baa markuu wixii bahalkii yara la eegay ee la arkay baan idhi berrina Dhagax Kuuraan doonaya oo dad dacalkeeda ah. Dadkii Ismaaciil unbaa dhintay, intii badneed way nooshahay, way wada ogaadee meesha Dhagax Kuura waa naga tagnaa. Waagii baa ii baryo gollaysiiyo adigu casho ka iibsaday magaaladiiyo seexda. Subaxii buu salaadii hore Ismaaciil ilugeysiiyo Dhagax Kuuraan u galla. Markaa waxay isleeyihiin malaa nin wax la baxayo, dee Soomaalidu waa hawlo badan tahay. Dahab buu dedeeyey oo waanu ku raacayaa buu yidhi, oo habeenkii uu ila sii ballamo waanu israacno. Godadkii baan hela sawirradaa Laasgaal oo kale ayaan lix god hela. Dabeedna Ismaaciil warqad magaciina waan ka qora, notebook yara waan ku qora, kamaradiina sawir baan kaga qaada. Waxaan ku leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaad shaqaalo ka noqoto ayaan rajaynaya ood ilaalisa meesha.
Waa koo.
Waayahay. Dabeedna Ismaaciil halkii ayaan ku kala tagnay.
Si wanaagsan.
Anigu waxaan qabsaday meel la yidhaahdo Galaacado oo Ingiriiskii dhaamam iyo wax ka xidhay berigii dowladdiisii xilliguu joogay meesha. Galaacado ayaan tegay oo laba geedoo xamaro waaweyn oo adigu xabaalo ah oo xabaali baan sii sawirdo, biyaha qulqulayo, durdurkiyo waan iska dhaafay. Tuulo yaroo Galaacadda ka shaysa ayaan tegey, nin baan ugu tegey tuuladii. Markaan dee soo galay way aamustay iyaduna, ishuba dadku qoodha oo dee waa wax soo galo qof ku cusub Markaad adigu noqoto anaga dee dalbadaa, adaa buuqa samaystay, soomaad maqal? Anaa shoo buuqa samaystay. Laba go' oo cadcad iyo dee kabahan aan site iyo wuxuuba wada waryatiibo iyo warankan iyo dabeedna lasheegay oo caana iga iibiyo timirka iyo caana yaroo labadiiba cunado. Waxaan ku idhi dhagaxa habeedda leh halkee baan u maraa? Show mid boodsan oo qolyaha reer geedeeblaha ayaa yidhi hanaaba ag deganoo kaymiyayna keen.
Waa yaro xanuunsanaya.
Yaro xanuunsanaya, waa suufi dee waalan weliba isagu hu aniga taydu waa matalaali way horgala. Casar dheer baanu lahaynaa meeshu foga foga foga. Alla marka hore deeblaan isla alqabad oo deeblaha laa iga tilmaamo. Waa soconnay, waa soconnay, waa soconnay, gurigii baanu tagnay casar gaaban.
Gurigiisii.
Gurigiisii. Dabeedna baagii baan dhigto ciir kulul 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 oo bala dee labadaas soo go'aya ayuu markiiba ii dhiibay aqal intuu galay.
Biyaa la iskaga daraa.
Waa dhegayso, waan yara cabbi. Dabeedna baaggii baan dhigtay halkan. Waxaan ku war niyo hedhe dee bal dhagaxan aan soo eegayaaye waa ku kaa. Lacag baa igu jirta, lacagtii wadii baa igu jirta, sahaydii buskul iyo nacnac shaagleedhahoo badan aan ugu talagalay dee markaan lugeynayaan energy ka dhigta waa ka buuxaan.
Ninkaa boodsan baad kaga tegaysaa.
Waa dhegayso dee ismali wuu ku baaranaya dee martidaan waxaan aqaan sidaan ku aqaanay dadka. Waa ninkii qulahaa ee baadhay buu ahaa. Ninkii markii abuurtii fuulay ee aan sawiradii soo sawiray kamarad qulaan la tegayo ee aan soo daadegay oo dhagaxa habeedala meesha la idhahaa ee aan soo daadegan wixii aan doonayaan helay oo cadcadiina dee liiqaba sii dhigayso ayuu show beerna meeshu ku lahaa keligii baa markaa beer kula imika beere iyo guryamo way yihiin. Dabeedna show beertiina khudaar buu ka soo gura. Laba dumar ahoo dee markaa aan joogin guriga markii hore aan imi, labadii dumar ahaana mid walba neef qal buu yidhi. Waa laba xiroo kala jado, waa labada qalba isagaa leh, midba neef qal buu yidhi. Labadii dumar ahaayoo midba mid fushan tahay buskulkaygii iyo nacnacaygii iyo wuxuu ciyaalkii wada cunayaan.
Alla ilaah.
Har ma maqlaysaa?
Hilib baa lagu siiyey, ninac baad ka sheekeynaysaa.
Waar bal horta dhegeyso, waar bal horta ii soo jeeso. Dee anigu uma qaadanayo waxan.
Ninac iyo hilib.
Buskulkii iyo dee maba ogiba waxan baan kule horta waan yaabanahay.
Waa kow.
Mise jidhiiba halkaasuu ardaa buu sameeyo oodo gudintiisa uga sotay kusoo waar dee lacagtiina waa baagii oo carruurtiina buskulkii iyo wixiiba waan ka dhergiyey. Lacagtiina jaad baan inooga dira barjaha ilaa maluugta.
Nin madaxa buu ahaa. Waayahay.
U kala baray 200 oo loogu diray macaal sigaar.
Haraye.
Xaabadii waa la buuxiyey inay walaaliyiin waa iminkaba nooloo beertii haya ayuu diray. Beri dhaweyd baan arkay anigoo ninkii berigii baadhay.
Kuma baaran.
Ilaahay nasaabax buu yidhi.
Hilib baaba kuu qaaday.
Waar horta dhegeyso, waxaa dhici doona ma ogidi.
Haye.
Ninkii ardaagii buu geeyey warankii dee mutid baan ku hoos sii dayn maayo. Baagii qaatay baaqigii markuu iga yara tagama lacagta hoosta ka eegaa horta miyuu la wada baxay hoostaan ka eegaa. Haddana markii waa nin dee fudud daf buu soo yidhahdaa baaggaan ku celiyaa intii yareed baa ii daranaysaa hayda. Busulkii inaan cilmigan wax kalama maqnaa. Dabeedna ninkii dabkii buu shiday. Adigu goor dee aan tukaday maqribkii oo ceshihiina soo dhow yahay ayuu ka soo tuuray hilibkii mid dee labadii neef mid.
Waa kow.
Waa ku gura.
Waa keligaa labada neef muxuu kaaga qalaya?
Waarba horta dhegeyso oo soo ningan anigu buuqa samaystay anaa awliyo.
Haye.
Anaa shaxisaxaaq dee.
Waa caynkaase.
Dumarku hadli maayaan, carruurta guriga joogta xoolaha maanta ku maqleen hadli maayaan.
Haye.
Waa laga baqayaa saacaddan wuu boosay oo wuu isu heesayaa. Aniga qudheedu dareema dee in meesha dhibaata taallo oo reerkooda dee ninkuu yaro waalan yahay wuu yaro waalaa. Dabeedna waxaa ihi, maantaad bad gashay haddaad seexatana warankaagu kugu dilaya.
Haye. Casuumadii waa la baad cuntay.
Adigu waan ku gura hilibkii baan ku gura shaahi buu ii keena waa ku tuura. Markaasuu aan idhi uu yidhi waa bahalka maxaad u cuni weydo? Dee waa ma dhergan garaba iligdaya dee. Saan kuli dee waa ka dhergi. Markaasuu naa heblaayoy kii kalena keen adna neefkaagii keen. Ninkii waa waalaya waan arkay marka. Waan xaqiiqsada in labada neefba laga qalay. Dabeedna waxaan idhi war maxaad yeeshaa Maxamedow, baxso. Dabeedna waxaan ku idhi war dumarku orod adigu ka doon. Markii uu dhaqaaqay ayaan baagayga qaato tooshna waan haysano tooshkiina waan baktiyo bif baan xilkan xula. Ciribta ilaahu yaanu ku soo gaadhay dig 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 meel malugta la yidhahdo oo leerhkeedu ii baxayo oo iminkana degme ah ayaan ku eerta.
Malugtii bahasha kaneecadu ha guuxaysa, argagax baa ku dilaya. Waa meeshii igu kaneecada badnayd inta noolaa.
Kaneeca miyaad sideen?
War waxba ma sitee, gawdaasay haysaa. Magaalada waa laga hadlay, waxaas dad kuwana u gasho adigoo laba waxaan sitaa, hadda dhar kale waan sitaa, waa kibir. Waar iska fadhiiso. Halkii baan ku yara sugay. Waagii baa beriyey. Nin Maraykanka yimi oo lagu yidhi iminka wuu dhintay, oo beer kulahoo lo xaraysanoo mid walba sacba meel kale soo jeedo, qabaallo hor yaallaan raashinka lagu siiyo, oo meel riya ku xaraysay oo meel digaa ku xaraysay, oo dee nin arrintii Maraykan soo qaataya ayaan dabku idhi, warye hee abarshaha ii kari. Saasuu eega masuulu shaahna magaala meeshu meherad maahe, aniga shaah noo kari. Markaasaan ku miyaad nin isaaq ahayn? Waxay tiri dee baruurtiina halkan ay soo taagantay, kiina ka soo baxsaday.
Hilibkii wax ma ka soo qaadatay?
War waxaan ka soo qaataa kii kale intii lagu maqlaa qaadaha. War waa ii dhammaatay. War miyuu waashe? War nafta ay haysaa.
Hawd baan lahayna wado.
Waar horta dhegeyso. Dabeedna waxaan war reedhe shaahii kariyo. Markaasuu nabar heblaaya farash shaah u keeno. Adigu shaah baa lai keeno. Ninkuu yaro dudaya show, isaguna suufiyadii buu moodaya, waana gadheelo garhku halkaasuu joogaa, qamiis baa buu sitaa saacadda, ma maqlaysaa? Dabeedna waa meel laga quraacdo, wax quraaco. Markaasuu yidhi, hebelow, heblaayoy, balaaba laxoox u baadh. In laxooxna waa lay keeno. Intii markaan ku tuuray ayuu yidhi, war maxaad ahayd? Ee uu lo'dii iyo wixii cawskii wixii uu dhigayay uu soo kala dhigay oo digaaggii wuxuu seerseeriyey buu war maxaad ahayd? Masaan ku nin noocaasaan ahayo, saxamiyaan ahayo, aasaarta qadiimka baan ka shaqeeya. Sidaa fahayeelantii oo qolama too caynkaas intii lambaradii buu ila soo baxa. Markaasuu yidhi, suufiyaashii xuxumaa baan ku moodayay, nijaasta ahaaye, raalli ahow. Dabeedna waxaan ku yidhi, waxaan ku socdaa Almis. Adigu safarkii laba meeloodba markaa helay, Dhagax Kure iyo Dhagaxa Habeedda leh. Almis baan tegey. 2 habeen kadib baan Almis tegey. Almis markii aan galay, shiikhii la odhan jiray Axmedka Abraaray oo Almis Oo buurta gunteeda ku aasan ayaan tegey.
Abraaray.
Shiikh baan iska seexday. Waxaygii baa wax ka qarsaday halkan iigu jir jiray, shaah iyo imbariise iyo kalluun iyo wax isku dardarsaday. Dabeedna niyow waxaan isbal buurtan Almisa saxami, shinni un baan arka meel ku jirta. Anigoo baad iskala baxdid. Damaacigu waa dhibaato.
Markaa shinni aan cidi lahayn weeya.
Damaaci waa shinni aan cidi lahayn oo dhagax iskaga jirta. Dabeedna sabarad shiikhad ayaan kusoo noqdo, waan eego, sabarad baan ka helay, yara iska yara aftaraatee, yara culusoo culays weynna way lahayd. Adigu bahashi waan ku banaysto, bahalkii waan la soo baxday, bahashiyo dabkii oo qiiqiyo shinnidii baan waxaan u cunay. Maxaa kaa galay? Waan xanuunsada.
Malabkii.
Haa, bes ayaan walaal gaadhay. Dabeedna 2 casho ayaan meeshii iska sakaraad ahaa. Aniga iloo doqonnima ku dishayay. Dee baddina waa ii muuqataa, waddada ka timaada intoy ka timaada Ceel Shiikh iyo Bulxaar udhaxaysana, dee waxba badan inaan ii jirin waan ogahay. Goor caweysilahu baan idhi, war maad waddada iska tegtidoo aad wadda Bulaxaar iska qabatid. Waayahay, halkii baan baagaygii iyo waxaygii adkaysto, macal uusahaygii yaraa baa iigu jira. Uusahaasaan oo arag haddaba inkaani ku dhacday baan u malaynaya.
Suhu waa maxay?
Waa qori yaroo Amerikaan oo laba keeb lahaa oo waxbuu ku duubnaa, oo markaasaan baagga dhinac kaga jiray. Dabeedna adiguna iska dhaqaaji, anigoo dhulka tigaada aada u baxday oo dabaylo waxaad moodaa in lagala guro, dhulkuna cidla cidla yahay. Dabeedna sidaan u soconayeen u lugeynayay ayuuma meel dee cawsku yaro badan oo tallaabsanaya shoo bahal doofaara ku soo jiro godow. Mar quluna marka aan dee u jiray intaa aynu isu jiraa ayuunbuu soo bodo labada lugood dhexdooda. Aan laba halka iska qabaan oo sidaa ma ugu dhaca show, labadaa xiniyoodun baan ka buuxsaday, labada lugoodna qoortun baan kaga mara. Bahalkii wuxuu ila cararay ilaa 300 oo mitir gadhay. Markii dambe ma dhaqiidho labadii waa sida loo uu tuuro isna taw yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta kana muxuu ahaa?
Doofaar baa ku qaatay.
Baagii baan furay garta inuu wax kale horta qaladiyo doofaar saacadda u kala garan maayo, laakiin bahalgood ka soo baxay iyo dhidar uu sii baan soo dhaweystay. Iska fadhiista halkii oo cabbaaroo midhadhi sigaara iyo wax iska cabcabayo. Halkaygii baan cabbaar iska joogo. Markii waagi soo dhow yahay oo waddadiina waxba ii jirin baan waddadii xaggeeda u luuda. Wali waana yara xanuunsanaya, dacartii way haysaa, malabkii igu kiciyey. Bartii ma ku yara luuda show nin baa intuu Ceelshiikh iyo xaggaa awr ka soo kaxeeyey ayaa laba awroo caana awroo caana ku siday oo Bulaxaar baabuurta ka saaray ayuu ka furma.
Qoladii Ciise aynu garanaya guntagaabta yareeda Ciise geeljirahoodii shacuur baba xagga dambe ka furmay. Markii dambe waa murqaansanaa walaalkay. Baabuurta jaadka dee uge, baabuurta caanaha qaadiyo waxaase wax u geeya.
Halkaan ku fahmo, nin baabuurta caanaha qaada, awr caana ku qaada, awrta waa tan xagga dambe la isugu xidho. Hogaankii dambe xagga dambe ayaa furtay.
Wuu furma, wuu xidhay, furmay buu igu yidhi.
Uu ka lumay.
Wuu lumo isagu dee kiisii horu buu wataa. Intii hore buu la tegey.
Kii kale xaguu tegey?
Dee halkan uu iska daaqayaa.
Waayahay.
Oo anigaa helay intaan cadcoodba soo bixin.
Si wanaagsan.
Oo aniga tuuyiya dee qarqarsiyey nin amba waxoogaa baan yara garanayay miyigii ee dhiilihii fure bahala caanahoo jalowa ka helay. Markaan ku tuuray ee ku tuuray baan matag adagoo waaba nafisi. Awrkii oo aan geed ku xulay oo hogaankii oo aan iska joogo geedkii iyo isagoo ka tuurayo labadii carar laba midba gees ku soo laabtay ayuu ninkii ii yimi. Waryaa, awrkii oo caanina waa dhamaye, awrkii anaa helay, waa kana dayna wadoo Bulaxaar nige.
Waay.
Waan isa soo raacno, Bulaxaar baanu nimi. Bulaxaar baan 3 casho iskaga nasanayay. Haddana halkaa 3 casho markaan ku nasanayay, sheeko kale ila kulantoo qas cajiiba waxaa jiri jirtay. Ayaan soo lugayo meel Tayaag la dhahaa baan imi. Tayaag baa waxaan u imi gabadh waalanoo laba tiroo idii ku dhaleen ama saddex oo nayla sidaa u tuuraysa, midba mid bay ugu tuuraysaa. Halkan roobkii baa ka soo onkodaya, dhiriiqda intaasay kula jirtaa. Gabadhigii maa hadde waa wali, waa fariid, waa jees, shan tiroo ida waa keligeed, laba carruur oo midna xambaarsan tahay, midna halkan guriga kadinkiisa kooyee joogtaa.
Maasha
Awrtii waa u dabran tahay.
Kii dhalay mee?
Waan ku soo wada waxay sheekaba ka dhacday. Inantiiba tii waryaaha intii gobol siiya kuti war cidina ku soo ku haleeli maysee, gurigaa galoo caw kala baxo, inan kaa yarana qaad ee ka ooya guriga kadinkiisa. Kii yarana waa qaato ardaa yaroo halkanoo geed yar dhinacii baan iska dhiga, xabadii baan soo gurto, dabkii baan shido bil.
Hay, hebel baa bad gale.
Hebel baa bad galay. Inantii waan garan doonaa. Inantu aroosyadaan ka qayb galay inaan markaan dalka galay ee hodheelada hablihii lagu bixiyey ugu horreeyey hodheeladan Hargeysa ayay ahayd. Gurigeedan iyadoo ku jirta way iga sheekayn doontaa, aan kuu soo dhaafay. Inantii goor haween barhkiya ay wixii soo kala wala seexsay, maqalha u kala dhigtay, siday u kala garanaysaa baan leh, saasay mid walba hooyadii bay usii daynaysaa, ay u tuuraysaa, qoolkay ka guraysaa.
Mareegtii.
Ha, elegtay ka soo saaraysaa. Ayaan ay dabkii bariis bay soo kariso, subag iyo caan lagu soo darto, dabkii aan oliyo, kii yaran yaa hurdo oo buskulkii berigii wax yaroo ka hadhay yaa siiyey hogaygii qayb huuyey ayuu ii yimi. Waryaa maya inay ii timi, waryaa baltoos ilig dahabay lahayd, dhool dahabley oo garanaysa hadday maanta nooshahay. Iligii oo naamiyaad heblaaye ahayn kutimee waan ahay oo aniga bay garanaysaa. Dabkii bay sii sogtay, alla waa Maxamed, war xagaad ka timi? Yaabay dee gabadhii aan guriga labada dabaqee lagu aroosay aan garanaya, ninka ladani guursaday ee reerka badhaadha ah ku jirtay ayaa tani u dambeysay.
Miyigan iyo maanta nolosha ku jirta.
Haa.
Haye.
Halkii baanu sheeko ka bilownay. War maxaa kugu dhacay baa tiro. Waxaan ku iri markii aan jabhadnimadii qorigii dhigay, anigii inaadee sahmiye noqday.
Ahraamtan baa.
Ahraam iyo balaayo jino jaano waan fadhiyi waaye, dee hor Ilaahay un baan u socdaa.
Haye.
Bal adigu waran, maxaa sababay waxaan kute? War ninkii aad ogeyd waa kii igu yidhi labadaa hablood midna dharka iyo way maydhaysaa iyo guriga, midna qadaday karinaysaa iyo suuqa, adigu qolkaa alaabadu taallo laysku qurxiyo un isku soo qurxiyo, dee waa ku kaa.
Waaba nimciyo janne.
Waar bal ii soo jeeso.
Haye.
Kuguma arki kara dab, kuguma arki kara kijin, kuguma arki kara kan kale.
Halkaas.
Waxna ii samayn maysid.
Unsigii cadarka halkaas la dhaca.
Haa.
Haye.
Waxaa tiri cuqdad baan qaaday, talow ninkani ma wuxuu ku leeyahay Raashinka ma karin ka taqaanid.
Waxba ma garanaysid.
Waxaa tiri subaxii dambe anigoo beer googoynayo isaguna soo noqonayo ayuu buhii soo galay ayadoo dabii shidan yahay.
Waa kow.
Maayaha miyaanan kole dabka ha u tegin, bax un baan bay tiri anoo garbasaartii oo qura sita intaan midadii saa u tuuray ayaa kadka ka degay bay tiri.
Gabadhkii jaa lagu ogaa way hagaagsaneyd.
Waar horta dhegeyso, aslan abadan mar curadna waanahay, layma soo mariyo. Waxay tiri markii 6 bilood meelaha dee arrintayadii walag dhowlba lagaga wareegay ayaa warqadii layga qaaday, inankiina wuu qaato, Nairobi buu ku noqday bay tiri.
Waabuu guuraysna cadhadiiba. Reer Nairobi buu ahaay ama qoon garanayaa. Waxay tidhi markii ay taasi dhacday, lacagtii dee aan hayay iyo wixii dee i soo galay iyo wixii meherkii iyo wixii iyo dahabkii, Berberaan dukaan weyn ka furtay bay tiri. Iyo macmacaaniyo alaab isku fadhiya. 9 sannadood ayaa mid yidhaahda ka soo rid mooyaane mid wanaag ba iila yimaada.
Aan ka waayay.
Aan waayey bay tiri.
Gaabsi mooye guurba waa.
Guurba waan waaye. Maalintii dambe mid isla reeraha uuna xoog weyn oo kuwa labada faraasiladood qaada ah.
Xamaala.
Haa, ayaa yidhi nadee bal ka waran, war khayr baad sheegtay baan idhi bay tiri.
Xalaal doonaysay.
Khayr baad sheegtay. Sanad markaanu magaalada deganada aanu ismehersanay oo ninkaa ooyaya u dhashay ayaa hooyadii oo madibu ahaayoo meesha ariga ku haysata ayaa dhimatay. Dee Iblaaye wuxuu yidhi heestii ii soo qaba intay ninkii odayga ciidagale ee dhintay degmadan ku gaadhsiin waa laguu dabaaldegi.
Dabaaldegi.
Tii baaba lagaga dhigay, tii Muse Ismaaciil, tii Qaliilaa lagaga dhiga waa lasoo raray inantii.
Awrka Dabarka looga.
Awrka dabarka loogu. Waxay tidhi miyibuu keena. Wuxuu yidhi shan lixdaa tire ee idaha ah, labadaa awr caruurta inankaad sidatay iyo dee kaa awrka ku jira, biyahana adaa soo dhaansanaya weliba.
Dekedan ka xamaalaya.
Anigu dee Berberaan qabanaya.
Kadib aan xamaal ka ahay.
Dee xoolo waxay tidhi ku geli kara reer lala degaa ma jiro. Dabeedna waxay tidhi dee aniga ah.
Jaqabsanaya.
Jaqabsanaya. Sidaa u eegaatay haddaad aragto.
Gabadhii la yidhi laba dumaraa kuu shaqaynaya.
Sidaa u eegaatay kelmadda si aan ka yaabay waxay ahayd. Hablaha Soomaaliyeedna raggan aan kula talinayo, hablaha ha laga qaybgeliyo maamulka, kijikoodana ha loo daayo, maamulkana ha laga qaybgeliyo guriga. Waxaan ka waran tan iyo noloshan iyo noloshii hore, tana wanaagsan bay tiri.
Xor baan ahay.
Oo waaye baan idhi intan naxay dee.
Waa tii laygu ogaa.
Waxay tiri reerkaa dhan buu yidhi hayso oo maamul. Kii hore wuxuu tuwaleed noqon muraayadun aan kaa dhigto. Madaxaygii bay ka bixi weyday. Habeenkii qosol bay noo ahayd. Dee sidaa u eegaatay haddaad aragto, Maxamed baa baruur noqonaya.
Waaye.
6 tiro idaa bay ku raacday tayaag iyo ooman oo inantii aan ogaa quruxdeeda iyo xafladii loo qabtay. Waa naga tag bay tiri, dulli buu ahaye. Gabiga iyagaba caagad buu naga dhigtay. Hor ma maqlaysaa?
Waayahay.
Caagad Dhiriqda soomaad arkaynin, soomaad arkay arka dhura inaan faydnaa, midna dhabarka ii saaraa, awrtiina ii dabraray, biyiina waan soo dhaansada.
ayuu naga dhigtay.
War reer dhan buu yidhi hayso kuwaas adigaa leh maamulo. Marka ragga waxaa kala dardaarmaya
dumarka maamulka wax ka siiya.
Maamulka wax ka siiya oo wax u dira qaybteeda kitchenkana ha ugu tegina. Ma maqlaysaa? Ee shaqaysa dhaxadee. Horta taasina wataa. Dabeedna waan soo lugeeyey adigu Bulxaar waan ka imi, dooxaasaan soo raacay, meel Farshabeel la yidhaha baan soo maray, Faruur baan iiga horreysaan soo maray, waan soo socday. Dooxaas la yidhaahdo Caloolo ayaan markii dambena raacay. Dooxaan Hargeysa waa saddex qaybood, saddex dooxoo isu tegey. Dooxaan Hargeysa iyo kan la yidhaahdo Dhogor iyo Calibeel markay isku soo daraan dooxa Hargeysa bay noqdaan, waa kuwa dee baalkii noqdo Xunba Weyne. Dabeedna halkaasay ka wareegaan, dabeedna farta ka soo wareegtaa bahashii lagu dhubato iyo ka Caloolo la yidhahdo Dacar Budhuq, intaasaa meel gal dagaalo la iskugu tagtaa. Markaasuu waa heen noqdaa.
Halku dooxa waa hembad
bad waqooyi kaga daro, waadigoo ha kula tago walahaana ku Waana dooxa dalka ugu ballaaran.
ha kula tago. Halku dooxa waa heen.
Bad waqooyi kaga daro. Halkaa adigu bad waqooyi baan soo gala. Halkii Galxidigaala limo sawiraan ka qaadqaaday oo waan iska soo dhaafo. Galxidigaala waxaa ah mareegaa ku xidhan, reeru markay guurayaan quluumaad degan bay yidhaahdaan, lacag baa taalla, sonkor baa la dhigaa. Ma maqlaysaa? Qofba waxbuu ku sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa balaayay naga baydh.
Cidladaasaa la dhigaya.
Cidladaasee wallahi maxaa lacag dhigaa.
Yaa qaadanaya?
Mooji halkii waan ugu imi anigu ye.
Ma la qaatay?
Maxaa dhex daloolshii baan ugu imi, dadku way ka baqaanba.
Lacagta.
Lacagtaa way ka baqaano, ma taabtaa. Maxaynu iskuma haynaa? Waad ila soo arki. Shiikh lacag baan ku geyn doonaa Berbera berigeeda oo lacagtii Turkiga oo gambooyin taallo oo aan cidina qaadanayno loolayo shiikhaa leh.
Dee iminka diintii waa la bartay malaa.
Oo waxaa jira meesha le Mulaax Bayle, iyana lacag baa la dhigaa oo lagu daadiyaa.
Mulaax Baylo ha jabin.
Mulaax Bayle dee odayga shaydaanka ninkii ka sheekeeyey lacagta la dhigaa. Laakiin anigu ninka gurtay baan yidhi amaay
Adaa ku haystee, sheekh baa nagu yidhi beri inta dabiib loogu yeedhay 600 oo sumuni ku daadiya xero dhiigta.
Waka.
De wax maasir meelahaas uu galayay.
Waa farsamooyine.
Haye haye haye.
Adigu halkii ayaan ka soo lugiyey, dabeedna Dacarbudhuq baan iska joogay yaama haddana oo waxaan sii Gacan Libaax meel la yidhaho Galmadoobe oo dhagac caddan in la yidhaaho, bal meeshiisa aad qabatid oo meel maxbuuska dhac la yidhaho aan ka baxa. Markii aan Gacan Libaax u baxay ayee aan dooxa caloola madaxiisa sare marayaan weli dushuu wada baxay ayaa Ilaahay cirkii dhulkii yaara soo goleysiiyey. Waa maye gaw riyo baasoo show daad soo qaaday ayaa ninkaygii raraaysan oo riyo haddaata ka reeb.
Adigana uu ku qaaday.
Anigana uga qaaday baagga fur.
Haye, xaafadiin iyo riyana waa la isku xantaay.
Haye.
Daadkaad ugu galaysaa xitaa.
Ciyaar maahe.
Waa inuu daadka kama reebna.
Waa dhegeyso, caanaheedaanaad labin.
Rinaca dawanac caanaha riyaha.
Caanaha riyaa laga tii lagu canqariye.
Maqaaxidii baa mar xasuustaa.
Waa reertu dhegeyso, shaahan lagugu cadayno waanad lasi iyagoo qadhoodhanaad labini.
Waa run,
Dabeedna nafti Ilaahay baaggii horta waa fura.
Waa ku.
Adoogada macal qorigii uu isaaha ku jiray.
Haye, u qaaday.
Kabahaygii hore maqlaysaa.
Haye.
Ri aan qabto daaye anigoo laa ilaaha illa laa taagan ayuu xaraar iga soo tuura. Meel xaraara oo dhagaxaan leh madaxu dhulka igu dhufta. Haddana dee nin dabaasha aad u yaqaan baan haye ka dabaashay. Gebi baan ku dhegay oon ka baxay beel ku gashay riibaadaasay sii hayaan baa.
Adiga ridaas baa kugu daray.
Aniga inaan riyaha ka reebaa bay ahayd.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd oo dee horta waxtar baan isiri.
Si wanaagsan.
Laakiin anigoo mudhaxa ayaa ninkaygii Dacarbudhuq ka tagay, Dacarbudhuq ku soo noqday oo kabala. Dadkii baa igu wada qoslay. Waa darsi riyaamu wato ka reeb baan isiri oo dee madaa tabaaga dhigatid bay yidhaahdeen. Oo maxaan dhigtaa riyi baan inaadan quuli waayo qayladoodii. Dabeedna baalaha ka qabqaban baan isiri oo dee meel dhow shulug way yara tagtay.
Si wanaagsan.
Horta sheekadaasi Halkaasi inaadeer Ninkuna marka uu yar socodka badsado dhib badan buu la kulmaa.
halkaasay ku dhamaatay. ku dhamaatay. Waayo aragnimo weeyaane nin qaaday xumba cuskay.
Kowdii. Xubba cuskay.
Xaafadda Berbere iyo riyahana waa la isku xantaa.
Walay ka tahay macal qorigii uusaha sidaasuu ku tegey.
Biyaha ka Waa kamaradii nabad iyo tawakalaada. Dhammaantiin waxaan idin leenahay dhammaantayo isku duuban waa mahadsantii.